Guddiga gogosha wadatashiga qaranka aana wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Mudane Xasan Macalin, wasiirada kale ee jooga, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxda dhan, qof walbaa maqaamkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maalinkii labaad idinkala soo qayb galo gogashaan quruxda badan oo wadatashiga qaran iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo bulshooyin kala duwan leh oo maanta kasoo qayb galay. Waa open discussion. Waxaan diyaar u nahay inaan warbixin guud idinka siino dadaalka weyn oo dalka ugu jiro, special guddiga ugu jiro arrimihii doorashooyinka dalka oo dalka Soomaaliyeed uu jihaysta doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wardhacina hore aan siiyo guddoomiye ku-xigeenka Saadiq Abshir Garaad inuu warbixin yaroo kooban oo hawsha u sii wado insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, mas-uuliyiintii hore ee heer ra-iisul wasaare, guddoomiyaal baarlamaan, ururada iyo axsaabta siyaasadda, cid kasta oo halkan joogta oo runtii maamuus iyo magac ku joogta, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bulshada rayidka culimada ka midka yihiin, in yaroo koobanoo hordhac ah baan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Sida guddoomiyuhu sheegay, doorashooyinka dalka Soomaaliya oo hadda aan gacanta ku hayno, oo mararka qaarkood warar ah heshiis laguma aha oo kale iyo wax la mid ah bulshada Soomaaliyeed dhegahooda ay kusoo dhacaan, waxaan rabnaa inaan intaa horta bal aan sharci ahaan marna dhanka sharcigan ka istaaganaa. Dowladnimada Soomaaliya 1960kii markii ay dhalatay, waxay la dhalatay hanaan siyaasadeed oo cad. Markii dastuurka Soomaaliya la sameeyey 60kii, bulshada Soomaaliyeed dastuurkay samaysteen waxay ku jideeyeen nidaamka doorashooyin iyo habka isxukunka dalku uu noqon doono, oo ah in heerarka dowladda Soomaaliya markaas unitary bay ahayd, golaha deegaanka, baarlamanka iyo dowladda baarlamaani bay ahayd. Dastuurkaas wuxuu jideynayey, afi qarana lagu qaaday, inay siyaasadda dalka ay hogaamiso rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Wixii dhacay oo Soomaaliya ka dhacay waa gaar, laakiin Soomaalida dowladnimadeeda iyo jaangooyadeeda siyaasadeed ee hab is-xukunku waxa uu ahaa mid cad oo sharciyad leh oo lagu yimi golayaasha qaranku ay ku imanayeen heer degaan iyo heer dowlad dhexeba, waxay ku yimid doorasho qof iyo cod ah. Afti qaran bay u qaadeen. Waxaan is leeyahay dastuurkii shacabka Soomaaliya markii ugu horreysay aftidoodii iyo ku midaysnaayeen bay ahayd. Dastuurka hadda jira ee federaalka ah ee la sameeyey, markii laga gudbo nidaamkii shirbeeleedadii labada ahaa ee axdiga ku-meelgaarka ah, labadii axdiee midna Carta ahaa, midna Embagaati ahaa, oo labadaba lagu salaynayay sidii dowladnimo dastuur iyo hanaan heshiis bulshada loo samayn lahaa, labadaas unbaa waxay jidaynayeen nidaamka dowlad kumeelgaara loo samayn karo. Doorasho dambena halkaasi kasoo jeeday. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed si aan ugu wareerin, sideedaba doorasho sharci ah, doorashooyin isbarbar socdaa ma jiraan. Doorashada sharciga ah ee dastuuriga ah ee nidaamka dalku ogol yahay ee salka ku haysa bulshada Soomaaliyeed inay iyaga xukunkeeda leeyihiin waa doorashada dadka Soomaaliyeed u qoran ee doorasho qof iyo cod ah. Taa marka waxaan rabaa halka caddayntan ka muujiyo, ma jiraan noocyo doorasho oo isbarbar yaalla oo sharcigu ogol yahay oo in la kala doortaahi ay meesha taallo. Hal doorashaa jirta, sharciguna ogol, Soomaaliyeed iyo axsaabta ay nidaamka ku imanaysaa. Annaga guddi doorasho ahaan, dastuurka federaalka Soomaaliya markii la sameeyey, xeerar baa la sameeyey. Xeerarkii markii la ansixiyey shalay baa warbixinta guddoomiyaha ay ku jirtay. Saddex xeer buu ahaa. Xeer waxaa lagu dhisay guddiga doorashooyinka awoodahooda, sida ay doorashada u qaban.
Sida ay doorashada u qabanayaan, sida loo tartamayo, hufnaanta iyo kacaaganaanta guddiga doorashada ee heer federaal iyo dhammaan shaqaalaha doorashada ka shaqaynaya, sida ay uga caaganaanayaan, agtooda oo dembi ay uga tahay inaan doorashadaa wax midnaba aanay yeelan. Sharciga lagu caddeeyey waana lagu dhaariyey. Qofka guddi doorasho ka mid noqonaya ama annaga intaanu xilka hayno, qofka guddiga doorashada ka mid ahi xil kale ma qaban karo. Shaqaalo dowladeed, ciidan iyo qof meel gaara ka shaqeeya isaguna kama mid noqon doono doorashada. Waxyaalahaas oo dhan shuruucdaa markay akhridaan, qofkii shuruucdii akhriyey waxa uu garan karaa sida ay uga fog tahay oo qofka doorashada ka shaqaynaya, ama annaga ha noqoto ama shaqaalaha awoodayada hoos imanaya ha noqotee, sida ay uga fog yihiin inay cid ay jecel yihiinna wax u samayn karaan, cid ay neceb yihiinna wax yeeli karaan. Taa marka horta waxaan jecel lahay oo bulshada Soomaaliyeed inaan uga faa'iidaysano inay xeerarka akhriyaan. Doorashada meel fiican bay maraysaa. Diiwaangelintiibaa waxay ka socotaa gobolka Banaadir. Waxaan diyaaru nahay oo runtii aanu isku daynay cid kasta oo Soomaaliyeed oo aragti taban ka qabta inaan raadinno, la fadhiisanno, la doodno, talooyinkooda dhegaysanno, annagoo xayndaabka sharciga iyo dastuurka dalka ku shaqeynayno. Waxaan rabnaa markaan guddigan iyo tiimamka, waxaan aada ugu faraxsanahay oo soo dhaweynaya oo hambalyeynaya madaxda xisbiyada dowlad Puntland ka soo jeeda, oo runtii aan isleeyahay imaanshahooda halkani sawir weyn oo fiicanna way muujinaysaa, waxayna soo kordhinaysaa kalsooni iyo xogogaalnimo. Waayo qofku marka uu isagu wixii soo galo, soo tijaabiyo, weliba ururkii xisbigii dowladda kuma jiro, waa axsaabtii mucaaradka ahaa. Marka qofka xisbiga mucaaradka ah ee soo tartamay ee guulaystay ee kuraas badan soo helay, shalay markaa doorashada la qabanayay welwelka maanta cid badan qabi kartay buu qabay, laakiin maanta waa taa way ka qabaan. Annaga marka waxaan rabnaa arrinta noogu muhiimsan waxa weeyaan, waan isleeyahay xilka guddiga wala jiro waxa weeyaan, Soomaalida oo dhanina ay isha ku haysaa sidee Soomaaliya uga dhici kartaa, annagu dhex uga noqon karaa doorashada aanu gacanta ku hayno, doorasho hufan oo guulaystaha iyo laga guulaystuhu ku qanacsan yihiin, inaan cadaalad darro lagu samayn, cadaalad darro lagu samayn, qofka laga guulaystaana fahamsan yahay in siday ku dhicin cadaalad tahay. Waxa lagu kala guulaysanayaana saameyn guddigaa maahee, waa codka mujtamaca Soomaaliyeed. Haddaan sii u yar sii galo, raalli ahaada, dad la yaqaano, tiro kooban, kaad leh, qofku hal mar cod bixin karo, mar labaad aan awood lahayn inuu codeeyo, inta ku tartamaysaana ay yaqaanaan meelaha ay ka diiwaan gashan yihiin, qof kastaana goobtay ka codaynayo uu ogyahay, xilliguu codaynayana hareeraha laga wada taagan yahay oo tartamayaashu dhan u wada jeedaan, warqadda ay ku codeeyeyna marka la tirinayo dhammaantood goobjoog ka yihiin, baa meeshaas saasay u caddahay. Awood gaara uma lihin sanduuq iyo intaanu aruursanno guddigeeda iyo shaqaalaheeda toona awooduma leh intay seejooyinka markii lagu codeeyay soo qaadaan hal seejo annagoo keliga ay tirin mayno, waa la isla tirinayaa. Marka lagu codaynaya waa loo wada jeedaa oo tartamayaashu wakiilay ku leeyihiin. Marka isla goobta lagu tirinayana tartamayaashu wakiiladooda ayaa wax ka tirinaya. Taas waxay caddaynaysaa marka meel madmadow ama hufnaan darro ama cadaalad darro naga soo gashahay ma jirto. Waxaan diyaaru nahay oo madashana aanu ku soo dhaweynaynaa wixii su'aale ah iyo wax kastoo caddayn u baahan iyo wixii talooyina. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo Soomaaliyeed, madax oo ay ka mid tahay cidda markaa wax isku haysatee kuraasi doonaysa. Hadda waxaa wejiga koowaad waxa weeyaan golayaasha deegaanka. Waxaan filayaa culays badan golayaasha deegaanka kama jiraan. Waxaan codsanaynaa inaynu ka wada shaqayno oo dadka lagu dhiirigeliyo oo qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ahi xaqiisa dastuuriga ah Ee ah inuu codeeyo in lagu dhiirigeliyo. Beri ka maalin qofkii aan isdiiwaan gelinin xaq uma yeelan doono, tiro badanna ma waxaysmi karo. Marka intii beri ka maalin beelaha Soomaaliyeed qabaa'il baynu nahay, deegaanbaynu nahay, deegaan hebel baa lagaaga tiro batay oo lagaa kuraas batay. Intii tabashooyinkaasi beri dhicilaa waxaan fiicnaan lahay aan ku talinaynaa madaxda halkan fadhida iyo cid kastoo maqan aan ku dhiirigeliyanaa. Waxaan diyaar u nahay guddi ahaan, guddoon ahaan, wax kastoo doorashadaasi sida ugu wanaagsan ay dhacdo inaanu diyaar u nahay taladeeda iyo su'aalaheeda aan ka jawaabno. Dadka Soomaaliyeed waxaynu ugu yeeraynaa, ku celinaynaa, walaalayaal, waa fursad weyn, nabadgelyo, dowladnimo, isla xisaabtan, wakiil ama mas'uul shacabka xisaabtan xaq ugu leeyahay. Waxaa ugu horeysa halkan waan ku dheeraya, wixii su'aalahana waa idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan wax yar marka aan ku daro gudoomiye ku-xigeenka warbixintiisa. Saa la socotaan, diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir waxay u socotaa si xawliya. Sideedana election marka laga shaqaynayo, madasha sharafta leh, laba shay loo baahan yahay doorasho dhanba: waa ururo diiwaan gashan iyo shacbi diiwaan gashan. Ururadii diiwaangelintooda waa dhammaatay, waxay noqdeen 43 urur. Diiwaangelintii shacbigii aan ka bilaabay gobolka Banaadir ee magaalada weynka ahna waxay mareen meel weyn oo habsami ah. Waxaan jecelahay inaan soo gabagabayno bisha Juulaay 15-keeda gobolka Banaadir. Waxyaabaha aan rabo inaan idinka update gareeyo waxaa ka mid ah degmooyin ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir dadka isdiiwaan geliyay waxay marayaan 37,000 oo qof. Saa la socotaan, baarlamaanka hadda uu shaqaalimada guddoomiyaha lagu yahayna 275 kursi waaye. Kursi walbana waxaa dooratay 101 erga ah. Nambarkoodu waa 27,775 qof baa doortay baarlamaanka hadda noo jooga. Magaalada Muqdishona hal degmo ka mid ah baa waxaa isdiiwaan gelisay 37,000 oo weliba aysan fari ka qodnayn. Marka waxaa moodaa inaan qaabka ay dadka Soomaaliyeed diyaarka ugu yihiin dalka yagu inuu aado doorasho qof iyo cod waxay ku tusaysaa degmadaas yarta ahi inta qofoo isku diiwaan gelisay inay rabaan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, oo laga yaabo inuu noqdo 21 kursi. Marka meeshaasay noo maraysaa. Gobollada dalkana waa bilownay, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, Jowhar iyo Laascaanood, intuba hadda qalabkii doorashada qaarna waa gaarin, qaarna waa ku socdaan. Waxaanan jecelnay insha Allahu tacaala gobashaan inaan ka qaadano wax alla iyo wixii talo iyo tusaale ah. Su'aaluhu waa open insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan waxna kala faa'iidaysano. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.